Ciyaartii saddexaad oo ay kooxda qurbajoogta ku ciyaarto caasimadda Muqdisho, waxayna la yeesheen kooxda xafidanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League labadii sane lasoo dhaafay ee Dekadda. Inkastoo ciyaartan ahayd ciyaar xiiso badan oo ay usoo daawasho tageen mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo qurbajoog ka kala timid wadamada caalamka, waxaa kooxda kubadda cagta Dekadda looga hormaray goolka kadib markii wiilasha qurbajoogta ay heleen gool aad u qurux badan bilowgii kulanka. Intaan la kala aadin qaybta koowaad, Faysal Xasan Xaashi ayaa goolka barbaraha usoo celiyey wiilasha uu leeliyay tababare Yuu Cali ee Dekadda, waxayna ciyaarta isku badashay gool iyo gool, iyadoo qaybtii koowaad lagu kala maray barbaro. Laakiin taageerayaasha waxaa soo jiidatay xirfadda wanaagsan ee labada dhinac ay soo bandhigeen, maadaama kooxda qurbajoogta ay u ahayd ciyaartii saddexaad ee saaxiibtinimo oo ay ku yeesheen caasimadda Muqdisho tan iyo todobaadkii lasoo dhaafay marka ay soo gaareen.
Kooxda la ciyaarna maanta aad ugu faraxsannahay. Ciyaartana natiijadii waxay ku dhamaatay waa loo wada jeeday. Koley farxaday noo tahay maadaama aan la ciyaarna walaalaheena martida noogu ee waddanka noogu imaadeen. Ciyaartooyda hadda garoonka marka aan ku wada ciyaareynay waxay nala mid ahayd dad mar hore aan isla joogna camal sanadooyin. Sidoo kale maxaa saaxiibo nahay macalinka oo kooxda wato, Nuur, waa saaxiibkayga oo mar walba ii dhow.
Markii laisku soo laabtay, labada dhinac waxay sameeyeen ciyaar ku dheehan xirfad wanaagsan iyo sidoo kale weerar. Kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa heshay gool daqiiqadii ugu dambeysay ee kulanka, wuxuuna kulanka kusoo idlaaday 2 gool iyo 1 oo ay guush ku qaateen wiilasha xafidanaya horyaalka Soomaaliya Premier League.
Maanta waxaan ciyaarnay kulan aan la dheelaynay dhalinyarada ka timid qurbaha. Runtii gamekan wuxuu ahaa game friendly match. Keliya gamekan waxaa laga rabo wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyaradana inay isbartaan, kuwa qurbaha jira iyo kuwa dalka jooga. Runtii iyagana kooxda waxay soo bandhigtay game wanaagsan. Waxaan leenahay nasiibka ayaa dhinacooda noqon waayey, laakiin hambalyo in la ciyaaro oo Soomaalida meel walba ay joogaan ay isku yimaadaan, ulijeedka laga lahaa gamekan saas ayuu ahaa. Marka waanu ku faraxsannahay kulankan saaxiibtinimada ee aan la yeelanay.
Kulanka kadib waxaa inoo waramay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciyaartooyda kooxda qurbajoogta, iyagoo ka hadlay si ay u arkaan kulankoodii saddexaad ay ku ciyaaraan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka Banaadir, iyo inay la kulmaan kooxda horyaalka Soomaaliya Premier League xafidanaysa ee Dekadda.
Kooxda Dekada sidaa ka warqabtaan waa kooxda horyaalka wadanka waa sugaynay inay saas sidaan si ka fiican ay u dheelaan, laakiin tactical ahaan waxaan kusoo talagalnay iyo balaankeena sidoo ah waxaan dhihi karaa 90% waa noo fulay. Marka 2-1 waa dareemi kartaa kooxdii horyaalka wadanka ay kaaga badiso awooddaada intay gaarsiisan tahay. Marka waa dareemayna annaga sanadka noogu horeysa wadanka inaan aan aragno kooxihii, inaan barano tiro ahaan. Hadda tiradan kusoo talagalnay waa 16 cayaartooy aan wadanay. Marka insha Allah fi mustaqbalka hadduu ilaa yaraa ayaan waxaan jecelnahay inaan xoogga soo saarno. Waan ogaana marka in Soomaaliya kubad fiican laga dheelo, cayaartooy fiican ay joogaan.
Ciyaartiisa hadda sharaxaad ka bixiyo maanta, horta waxaan fahmay inaan garoonkii aan fahanay. Horta wax weyn waaye. Ciyaartooy dhaawac badan waan haystay, ciyaartooygeena fiicna hadda Saalax oo kaleeto oo naga dhaawacmay haddana mar labaad, Hawl Zakariya naga dhaawacnay, hadda waxaa naga sii dhaawacmay laa Saalax. Marka dhexda waxaan sida aan ugu fiicnana maanta ku ciyaarnay. Walow waxaan sidaan ka filinaya naadigan, waxaan filayay inay naadiyaasha ugu xog badan yihiin, back to back laba mar ay qaadeen horyaalka dalkan magaalada madaxa Muqdisho, naadiga ugu xog badan ay yihiin.
Maanta good game aad u fiican dheelnay labada team, waana weerarnay, waa weerarnay, jaanisyadooda way ka faa'iidaysteen, anagana fursadeyna qaarna waa dhalnay, qaarna waa ka faa'iidaysanay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd in ciyaar saaxiibtinimo, isdhexgalka bulshada, ilmaha qurbaha ka imaada iyo ilmaha inay isdhexgalaan. Marka alxamdulillah, walaa good game, game fiicana dhacay.
Tababaraha kooxda qurbajoogta Nuur Xaaji Cabdiweli ayaa dhigiisa Yuu Cali siiyey hadiyad, wuxuuna inoo sharxayaa sababta keentay inuu hadiyad u guddoonsiiyo tababaraha u sahlay kooxda Dekadda labadii sane lasoo dhaafay inuu gacanta u geliyo horyaalka Soomaaliya Premier League.
Iyo Cali tababaraha hadda Soomaaliya tababarayaasha ugu fiican oo ka mid yahay, hadiyadaasi hadiyad ka fiican uu u qalmay. Waxaana leenahay shaqadaa wadid meesha ka sii wad.
Hadiyaddii uu siiyey waa uga mahad celinaa. Nuur isagoo yar uu fiirsan jiray xilligan ciyaartooyda ahaa, wuu i taageeri jiray, maantana macallin ayuu ila yahay. Marka waa ku mahadsan yahay Nuur inaan isaga hor imaanay isagoo kooxdiisa laylinayay aniga. Marka macallin Nuur waa macallin wanaagsan, qurbahana ka sameeyey tartamo badan oo ka qayb galay. Runtii waana nin yaroo dadaalaya. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Gameka wuxuu ahaa friendly match, labadeennaba qofka guuleysta nooma ahayn mid maxaa la yidhaha aan xisaabsanayna, laakiin inaan dhalinyarada qurbaha iyo dalka joogto inaan istusna ayay ahaayeen, ay wada ciyaaraan, saaxiibtinimo meeshaas ay ka dhalato. Marka waxaan leeyahay macallin Nuur, dadaalkaada badi, hambalyo.
Markii uu kulanka soo idlaaday, labada tababare iyo sidoo kale qaar ka tirsan ciyaartooyda iyo maamulayaasha labada koox ayaa wada yeeshay kulan is-xog wareysi ah.